Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabii, meel kastaad dunida dacaladeeda ka joogtaan, inaad fiicantihiin baan rajeynayaa. Muuqaalkan aad daawanaysaan waa weekly forecasting ama taxliilinteena asbuuca oo aad xad walba kala socon jirteen bartan YouTube. Soo dhawaada axbaabii, waxaa inoo dhamaaday asbuucii toddobaad ee sanadka 2025, waxaana inoo bilaaban doonaa asbuucii sideedaad ee 2025. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa asbuuc guulihiisa, barwaaqadiisa wata ayaan ka rajeynaynaa. Sidoo kalena inoogu dara ayaankeena dhaqaale ama safarkeena aan ugu jirno trading inoogu dara, waxa weeyaan aynu ka helno guul iyo xasiloon ayaan ka rajeynana insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada axbaabii, safarkeena inta badan weekly asbuuca waxa weye weekly forecastingkeena waxaanu kaga hadalnaa, inta badan ku dul istaagnaa saddex qodob baynu ku dul istaagnaa. Qodob koowaad waxa weeyaan qodob hadba tip markaa dhalinyarada qofkii saaciday oo mindsetka la xiriira. Inta badan oo tradingku 80%, 90% wax ka badan waa mindset ayaa la dhahaa. Marka mindset oo dhanna waxay isugu soo biyo shubtaa qofka in disciplinekiisa la soxo, in qofkan shakhsiyad awood badan loo diyaariyo, disciplinekiisa la soxo, naftiisa ka adkaado ayay isugu soo biyo shubtaan. Marka axbaabi, inta badan qodobkaas aynu dul istaagnaa mindsetka. Sidoo kale waxaanu kaga hadalnaa ama wixii tala ah markaa taagan oo tala u baahan dhalinyarada mataqaanaa, qodob markaa hadba qodobkii cusub oo dhalinyaradu soo codsato ama aan leeyahay baahi baa ka jirta ayaan dul istaagnaa. Inta badanna mindsetka aynu ka hadalnaa. Qodobka labaad waxa weeyaan oo weekly forecastingkana kaga hadalno waa taxliilinta asbuuca, oo maadaama majors yani currency pairska aanu trade garayno oo dollarka ugu horeeya majorska ayaynu dul istaagnaa, fundamentalka ayaynu dul istaagnaa, newska asbuuca soo baxaya waxaan dul istaagnaa, cryptocurrency Bitcoin iyo asbuuca waxa laga filan karo. Sidoo kale qodobka saddexaad u dambeeya aan kaga hadalno weekly forecastingna waa weekly result, ama asbuucaas resultiga iyo reportka aan suuqa ka helnay iyo waxaan suuqa kala kulannay ayaan soo bandhignaa oo weekly forecastingana kusoo darnaa qodobka u dambeeya. Marka insha Allahu tacaala iyadana waa kusoo gabagabeyneynaa. Marka insha Allah waxaan ka hadlaynaa axbaabiye, wiigii hore waxaan ka hadalnay formula ah random tradeska sida lasaga ilaaliyo, trades quality leh oo akoonkaaga wax fiican ku dari kara, maskaxdaada iyo xasiloonida ilaalin kara, edgekaaga sida loo dhiso, sida journal loo samaysto, waxa weeyaan sida qofku edgekiisa usoo saari karo ayaynu ka hadalnay. In trades kooban la diyaarsado ayaynu ka hadalnay. Asbuuca dhan in trade kooban ay ku diyaarsi kaa badan yihiin ayaynu ka hadalnay. Waxaynu ka hadalnay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qodobkaas ayaynu aad u jeexjeexnay, journalinka qaabka loo samaysto, qaabka waxa weeyaan loo samaysto asbuuca la isugu diyaariyo. Waxaynu ka hadalnay wallahi wax badan ayaynu ka hadalnay. Marka ma ku celinayo, laakiin xasuusin ayay iga tahay. Marka feedback ayaa iga soo noqda oo aad baan nimanka ugu faraxsanahay fariimaha quruxda badan ay la soo wadaagaysaan. Nin baa wuxuu iisoo diray asxaabta ka mid ah, wuxuu ahaa hadal qosol badan, wuxuu ahaa: "Asbuuc walba ustaadu wuxuu igu dhammaan jiray," buu yidhi, "afar dhaawaca iyo saddex meyda," buu yidhi. "Asbuuc walba jugjug meeshaada joog, profitka aan sameeyo kuwa kale iga cuno. Marka jugjug meeshaada joog ayaan ku jiray. Hadda waxaan bartay," buu leeyahay, "tradeska qualityga qaabka loo ugaarsado, waxa weeyaan loona ilaashado profitkaaga, qaabka loo ilaashado suuqa igaga laaban ayaan bartay." Marka alxamdulilah, marka mahadcelinta dhalinyarada wanaaggan axbaabi aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxa weeyaan ducadiina iyo wanaagiina iyo waxa weeyaan qalbiyan baan waxu dareemayaa in aad qof dhalinyara wax uun ku dartay, inaad wax uun wanaaga samaysay ayaad qalbiyan u dareemaysaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay axbaabi ducadiina iyo wanaagga aad ii rajeynaysaan. Allah idin barakeeyo. Marka ninkaas oo kale waan arkaya de resultigina ka arkaya. Qodob walba oo aan ka hadalno oo mindsetka ah waxaad isku dayeysaa inaad dabaqdaan because of maskaxiin baad ugu diyaarsantihiin oo soo jabteen. Asxaabta soo jabtay oo waxa weeyaan backtestingka iyo shaqada soo qabatay waxay dareemayaan in wax la yidhaahdo ay u baahan yihiin qodobkii bay dabaqayaan, maskaxiyan bay u diyaarsan yihiin qofkaas. Marka qodob aad ka hadlaysid, wuxuu soo arkay caqabadaheedii, wuu tijaabinayaa, way u shaqaynaysaa. Wiigiisi buu arkaya updateska iyo resultska iska bedelay, wiigiisi hore suu ahaan jiray iyo wiigan isbeddelka ku dhacay buu arkaya. Marka ina trading axbaabi, intaa qodobka hore aan intaa haddaan u gudbo qodobka maanta ka hadlayna waxa weeyaan less is enough formula. Inaad meel ku qorataan ayaan rajeynaya, qof kastoo traderna way anfacaysaa. Waxa weeyaan trading waxaa kaa badan 30 pip baa kaa badan. Hal trade baa asbuuca dhan kaa badan ama laba trade waxaa kaa badan oo kugu filan hal pair inaad trade geliso. Hadda inagu DXY baan trade gelaynaa, waxa weeyaan dollarka keliya ayaanu focuskeena gelinaa. Maxaynu sidaa u sameynaynaa? Qofka focuskiisa in la ilaaliyo ayaanu sameynaa. Marka less is enough formulada macnaheedu waxa weeyaan wiiga dhan hal trade, laba trade uu kaa badan yahay. Sidoo kale waxaa kaa badan oo kugu filan 30 pip baa kaa badan, waxaa kugu filan 20 pip baa dhinac kuu tuurta kaa badan. Marka qofku goormuu fahmayaa?
Marka uu soo jabo oo soo rifmo oo soo lismo ayuu baranaya. Qofka de caqliga lana experiencega dadka kale ayuu ka faa'iidaystaa, khibradda dadka kale ee soo jabay ayuu caqli iyo mataqaana cashar ka qaataa. Marka axbaabi, insha Allah qodobkaasina waxaan idinku kordhaya ayaan rajeynayaa, resultigina ayaanan ka arkayaa iyo waxa weeyaan deganaanta aad ku jirtaan. Marka ina trading qodob kale aan rabay inaan taabto waxa weeyaan biggest success oo qof walba u ordo tradingka ma aha million dollar, waa qofku inuu develop gareeyo system, inuu noqdo consistency profitable trading. Every week suuqa inaad profit kaga baxid. Weekyada qaar ama emotion baa sibaa noqonaysa, ama mood ahaan baadan saxnayn, ama trade khaldan baa kugu beegmanaya, ama si unba wax kaa yihiin. Marka week loss waa kusoo mari karaa, laakiin caadiyan successka loo socdo oo tradingka oo waxa weeyaan qof walba u jihaado waxa weeyaan waa qofku siduu u gaari lahaa consistency profitable trader. Darajada u sareyso trading la gaaro ma aha million dollar, because of every business kasta million dollar baa laga samayn karaa. Dad baa shirkadaha qashinka gura ka shaqeeya oo malaayiin dollar sameeyey. Dad baa waxay ka shaqeeyaan waxyaaba bajaajka ka shaqeeya oo malaayiin dollar sameeyey. Dad baa waxay business yar yar, maqaaxiyo, dad baa malaayiin dollar ka sameeyey. Every business kasta million dollar baa laga samayn karaa. Marka tradingka ma aha sirta ugu weyn ama guusha ugu weyn oo laga gaaro ma aha million dollar, ma aha. Waa systemkii inaad dhistid million dollar ku gaari lahayd, because of every business kasta ayaa million dollar laga samayn karaa. Marka axbaabi, qodobkaas muhimka ah waxa weeyaan in aad xoogga saartid waxa la yidhaahdo systems aad u develop garan lahayd, maskaxdaada u dhisi lahayd, because of every success kasta waxaa la dhahaa guusha 80%, 90 wax ka badan waa mindsetka waaye. Mindsetka muxuu isku soo biirshtaa? Sida discipline loo soco, discipline qof maskaxdaada sida loo diyaarin lahaa ayaa isugu soo biirshubataa, naftaada uga adkaan lahayd. Every wax kasta discipline waaye. Haddaday in trading subax walba inaad soo fadhiisatid 8 saacadood dul fadhidid computer ama 4 saacadood dul fadhidid oo aad trade analyze garaysid, trade sugtid, backtesting samaysid, shaqooyin qabatid, waxaasoo dhan discipline bay u baahan tahay, because of waa shaqo naftu way diidaysaa. Cibaado iyo wanaag haddaad samaysid naftu way diidaysaa. Discipline every waxbarasho haddaad aadaysid discipline bay u baahan tahay, naftaada inaad ka adkaatid bay u baahan tahay. Marka all about success oo dhan discipline ayaa hooyo aabo ah. Mindsetka lagu sheegayana halkaasaa laf dhabar u ah. Marka maxaynu isugu dirnaa morning routine-ka iyo waxyaabahan samaynayno iyo challengeyadan isku dirayno iyo because of discipline baa la dhisaxayaa, naftaada laga adkaanaya, naftaada la diyaarinaya, maskaxdaada la diyaarinaya, because of meeshaan maskaxda waa meesha go'aamada ka gaaraysa. Every go'aan kasta trade khaldan aa qaadatid, midaad loss weyn ku gashid, midaad loodad waaweyn ku gashid, midaad iimaanka iska qaadid, waxaasoo dhan waa mindsetka, go'aanka maskaxda ka gaaraysa. Marka axbaabi, sirta ugu weyn oo trading ah, qodobka meel ku qoratan ayaan rabaa, laga gaaro waa consistency profitable trader inaad noqoto qof every mar kasta uu suuqa soo galo profit kaga baxaya, profitkiisana ilaashanaya inaad noqoto. Darajada qof walba uu ku hamiyo oo u dadaalo, u jihaado oo halkaa wado. Marka axbaabi, inaad dhammaantiin idinkana ku baraarugtaan ayaan rajeynaya. Sidoo kalena naftiina aad la tartantaan. Comparisonka qofka kale iyo dadka kale waxba ma ku tarayo, because of lacagtiisa lama cunaysid. Oo innaga hadda ma promote garino lacag, ma promote garino. Oo waxaa aragta qofka hal payout hadduu la soo baxo ama hal payout account aad ka samaysid, macni joogtayn baa la rabaa. Sirta ugu weyna waa joogtaynta waaye. Marka hal mar payout waa samayn kartaa, laba mar waa samayn kartaa. Waxa weeyaan akoonkaaga intaad $1,000 ku shubatay 5,000 baa gaarsiin kartaa, hal mar 4,000 waa ka faa'idi kartaa. Laakiin ma tahay wax la joogtayn karo? Su-aasha waa inaa isweydiisaa. Waxaan aan sameeyey, aan lacagtan ku sameeyey, ma tahay wax la joogtayn karo? Marka biggest successka la sheegayo, niman yahow, waa profit consistency profitable trader inay noqoto. Taasna maxaa lagu dhisaa? System baa la diyaariyaa. Marka systemkaasa u diyaarin lahayd ayay qayb ka tahay in aad risk managementgana waa system, technicalkana waa system, qaabka u akhrino risk managementga trade ku qaadanaysa waa system, morning routine iyo mindsetkaasa u diyaarin lahayd waa system, sidaad waxa weeya maskaxdaada u focus garayn lahayd, attentionkaa u ilaalin lahayd waa system, every trade sa u maamuli lahayd waa system, sa u manage garayn lahayd waa system. Waxaas oo dhan waa system inaad diyaarsataa isku xiran oo kugu habboon oo waxa weeyaan suuqii aad ku focus garaysid. Marka systemkaasa wuxuu ku gaarsiinayaa ma aha million dollar ba hal mar gaari ma aha. Wuxuu ku gaarsiinayaa million baa laga hadlayaa. Haddaad system kuu diyaarsan yahay, billion dollar baad gaari kartaa, billion dollar oo generational wealth baad dhisi kartaa haddii system kuu diyaarsan yahay. Marka axbaabii, sirta ugu weyn aan rabo inaad idiin sheego waxa weeyaan less is enough. System diyaarso. Systemkaasaa wuxuu ku diyaarinayaa waxa weeyaan inaad billion dollar samaysid. Billion dollar inaad samaysid systemkaasaa kuu diyaarinaya, because of dadkan millionaireska hadda, Elon Musk waa billionaire. Maxaa billionaire gaarsiiyey? System baa u diyaarsan. Every business kastoo successful system baa u diyaarsan. Marka diyaari system, adiguna develop gare oo system diyaarso. Marka axbaabi, qodobka waa ku dheeraaday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Oo qodobka mindsetka iyo hordhaca waxaan u gelaynaa fundamentaliska iyo isbuuca wax laga filan karo, sidoo kale technicaliska.
Ayaynu iska dul istaagi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka soo dhowaada oo waxa weeyaan hadda asbuuca Axadda oo Isniinta oo kale wararka ugu waaweyn waa retail saleski waxaa soo bixi doona New Zealandka iyo quarterka ayaa soo bixi doona retail saleska. Warka ku xiga maalinta Isniinta warar waaweyn ma jiraan oo suuqa saameyn kara, waxa weeyaan igama muuqdaan. CPI indicator monthly oo AUD da soo baxi doona. Dollarka iyo North America waxaa kasoo bixi doona new home sales. Marka wararkan oo dhan warar maaha. Maalinta Khamiista oo 27-ka bisha February waxaa soo bixi doona jobless claimskii iyo wararka GDP-ga dollarka ayaa soo bixi doona. Sidoo kale maalinta Jimcada isbuuca u dambaysa oo ah bisha maalinta u dambaysa 28-ka bisha 2025, iyadana waxaa soo bixi doona February retail saleskii. Waxaa soo bixi doona wararka waaweyn inflationkii, inflation ratekii, retail saleskii CHF-ta, retail saleskii waxa weeyaan lacagaha euro dhan ba kasoo bixi doona, retail saleski, unemployment rate soo bixi doona. Warar kaloo la filaya waxa weeyaan North America soo bixi doona waa GDP-gii. Sidoo kale lacagta Maraykanka waxaa kasoo bixi doona personal income sales. Wararkan warar saameyn badan lama aha. Marka axbaabi, asbuucan asbuuc iska degan buu noqonayaa, warar baa waaweyn oo fundamentalska suuqa aysan ka muuqan. Marka waxaan u gudbayaa technicalska ayaan u gudbaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa lacagta leeyahay dollarka Maraykanka. Axbaabi, everyday asbuucii hore waxaan sugaynaa pullbacktan inay zoneskan mid tagto ama kan ba hadda inoo calaamadsanaa suuqa controlkiisa hayay in la tago reversal volume laga sameeyo. Reversal volumeka waa manipulationka, waa garanaysaan, in lagu tago kadibna laga soo kala wareego suuqan lasii daato, new lower low 4 hour 1 hour loo keeno. Exactly tabti ayaa dhacday oo waxa weeyaan suuqu hoostiisa ayuu kusii socday. Reversal volume wax kasta aan filayn wuu dhacay. Asbuucan maxaan ka filanaa? Asbuucan ka filan maadaama new lower low cusub la keenay, suuqu down trendkiisa uu sii socdo iyo laxankiisa kusii socdo, pullback ayaan filaynay inay timaado. Marka zoneka sare waxaan ka filayaa daday Jimcadii ma ahayd analyskayga waxaan in zone yar oo meelahan ku jira 30 15 minute maqan waxay 30 minute zonekan sare ama ka kasii sareeya ama zoneska sare dib in loogu noqdo, mid ay ahaataba new lower low iyo laxankii in suuqu down trendinga inuu kusii socdo ayaan rajeynaynaa. Marka meesha lagu istaagi karo oo pullback ku istaagi karto halkan hoose noqon kartaa, kaa sare noqon kartaa. Marka meel kasta oo reversal volume ka dhaco ayaynu eeganaynaa in suuqu uu kasii socdo. Marka DXY 4 hour higher time frame iyo 1 hour waa down, zones control ka hayana waa sellerska, lower time frame order flowskuna hadda waa down oo waxa weeyaan suuqa hoos ayuu jihaysan yahay. Marka waxaan ka filanaynaa zoneskan ama kan ha ahaado ama kan ka sareeya ha ahaado ama kaa sare ha ahaado, mid ay ahaataba in mid uun reversal ka dhaco, kadibna new lower low cusub asbuuceena ayaan filanaynaa. Marka DXY haddii halka ku dhaafo, waxaan ku daraynaa lacagta koowaad inuu trade garano dollarka. Iyada ma trade garano, waxbaan ku taxliilsanaa maadaama suuqu saameynta ugu badan uu ku leeyahay lacagaan trade garana dollarkii bay yihiin. Lacagta koowaad waa EURUSD. EURUSD axbaabi asbuucan fursado badan bay bixisay, waxa weeyaan fursado badan ayay bixisay. Marka waa DXY, maadaama aad markaa soo taxliilisid lacagahan dollarka uu dambeeyo, waa DXY dhinaca kale loo rogay ama dollarka Maraykanka oo dhinaca kale loo wareejiyey waaye. Marka waxaan arkaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, lacagtan higher time frame 1 hourka inay buy tahay, buyersku ay suuqa controlkooda hayaan oo suuqa kor loo kaxaynayay. Waxaan arkaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, pullback yar inay soo dhacday, kadibna meelahan reversal volume ka dhacay kii aan den pullback aan DXY soo aragnay oo kale, kadibna dhaqaaqan yar u dhacay. Marka halkan fursad baan ka galnay, fursadaad weli waa noo furan tahay. Jimcadii baan qaadanay gelin dambe oo tradekan baa jiray isaguna, ma garatay? Marka EURUSD hadda maxaan ka filaynaa? Higher time frame maadaama buy yahay in buygiisa buygeeda lagu sii socdo ayaan rajeynayaa. Marka way dhici kartaa in areadan zonekan hoose lagu rarrafto, kadibna xoogaa laga kaco, way dhici kartaa, ama waxa weeyaan tradeku new higher high cusub oo 1 hour la keeno. Marka waa DXY oppositekeeda dhinaca kale loo rogay. Waxaan ka filaynaa lacagtan inay korkeeda usii socoto. Lacagta labaad aan trade garayno waa lacagta GBP USD. Marka lacagtan all EURUSD waa buy oo everything buyerska ayaa controlkooda haya oo zones controlka haya, wax walba lower time frame waa buy. Marka lacagta xigta lacagan trade garan oo majorska dollarku saameynta koowaad ku leeyahay waa lacagta GBP USD ama Great Britain pound. Great Britain pound iyadana waxaan ka arkaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, iyadu 4 hour euro 4 hour higher high cusub ma keenin, lakin iyadu higher high cusub ayayba keentay. Waxa weeyaan lacagtan kor ayay wajahaysan tahay. Marka pullbacktan oo kale ayaan Khamiis Jimcadii filaynay in xoogaa hoos suuqu yimaado oo areadan laga kaco. Marka exactly weli sidaan filayaa oo higher time frame 4 hour iyo 1 hour waa buy, zones controlka hayana waa buyerska oo demanderskan ayaa haya, demand zoneskan ayaa controlka haya, suuqa kor haya. Sidoo kale pullbacktan 15 minutes ay soo laabata, break ama reversal volume baa ka filayna ama counter trend break, kadibna in new higher high cusub la keeno ayaan filayna, suuqa korkiisa socdo. Lacagta GBP USD Lacagta la AUD USD ama Asianka AUD NZD inta badan waa isku so. Iyagana waxaan ka filaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, lacagahan hadda lacagtan AUD fursad baan ka sugaynay, fursad ayaan ka sugaynay jimcada ayaan maraynaya. Marka all time frame, higher time frame waa buy oo 4 hour iyo 1 hour kore ayay jihaysan yihiin, oo waxa weeyaan lacagahan waa DXY oo buy ah waaye. Marka axbaabi, waxaan arkayaa lacagtan 4 hourkada waa buy, 1 hourka waa buy, everything buyerska ayaa controlka haya, suuq buy ayuu jihaysan yahay. Waxaan arkaynaa fursad scenario 3 ayaan ka sugaynay, maadaama all time la gaaray pullback inaan kasoo faa'iidaysan ayaan sugaynay. Marka axbaabi, waa dhacday London jimcadii ayay ahayd baan malaynaya. Tradekan waa idiin soo diray oo setupkiisa waa soo diray. Marka waxaan arkaynaa in hadda kan baa lagu soo laabtay, candlekan weyn oo zoneka ah 1 hour ka muuqda ayaa lagu soo laabtay. Marka tradekan ma qaadan, euro USD baan ka doortay, euro USD baan qaatay, laakiin kan ma qaadan. Waxaan arkayaa in uu profitka degdeg ku bixiyay, 40 pip oo profit inuu bixiyay ayaan arkayaa, laakiin euro ayaan qaatay. Euroda insha Allah profit bayna siin doontaa, laakiin tradekana wuu jiray, jimcadii ayuu ahaa. SLkiisa higher lowgaasa kor dhaafinaysa, 20 pip buu ahaa, 40 pip oo profit ayuu bixiyey. Yani waxaan arkayaa marka zonekan baa xogaa problem ahaa oo zonekan, yani zonekan yar controlka ayaa suuqa dhexda ku jiray ayaa arkaya inuu hortaagnaa. Marka laakiin tradekan trade meesha ku jira ayuu ahaa, waana sugaynay London. Waa xasuustaan, setupkiisana waa soo dirayba. Intiina badan inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajeynayaa oo qaadateen. Marka lacagtan AUD hadda halkaa ku dhaafo, NZD da iyadana waxaan ka sugaynaa. NZD waa waxay la qisa tahay lacagta la yidhaahdo euro. Lacagtan AUD da ayaa inta badan ama wax yar ama 15 minutes kala duwanaada ama wax yar, inta badan waa isku wada qaabba lacagahan. All time frame iyadana waa high oo waxa weeyaan waa buy oo buyerska controlka haya, zones controlka haya waa buy, lower time frame order flows inta waa buy. Marka 15 minute dhexdaa ku jiray AUD ka muuqday oo scenario 3 aan kasoo faa'iidaysan lahayn, iyada kama muuqan oo waxa weeye 15 minute ma lahayn, candle yar baa isku ciriiri ahaa. Marka 15 minute lama oran karin, laakiin pullback ayaan weli ka filayaa. Waxaan kaloo ka filayaa in zonekan la yimaado, reversal volume ka dhaco, kala wareeg ka dhaco, kadibna halkan zoneskan lagu soo noqdo, kadibna new higher high cusub laynoo keeno. Fursadaha ka diyaarsamaya ama ka bislaanayana aynu ka faa'iidaysano ayaan rajeynaya. Lacagta shanaad, lacagaha dollarka ah aynu trade garayno waa USD CHF. Iyadana waxa weeyaan waynu isla arkaynaa. USD CHF iyadana waan isla arkaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Iyadu waa dollarkii caadiya, inkastoo dollarka maalmahan ka dambayso new lower low cusub ma keenin baan marinaya oo one hour kii hore ayaa lagu dhex jiraa. Wallahi way keentay new hour, ma keentay new one hour cusub inay keentay, sidaas loo saaraa. Candlekaas ma dhaafay one hourkii hore? May, waa lagu dhex jiraa. Marka lacagtan waxaan ka filayaa new lower low cusub in ay keento ayaan ka filayaa, hadaa la yidhaahdo inay new lower cusub keento ayaan ka filayaa. Meelahan trade baa jimcadii ka bislaanayay oo ka diyaarinayay, inkastoo dee meel rafa ay ku jirtay, meel rafa ayaa lagu jiray oo meel laga ugaarsan karo may ahayn. Iyada USD CADba meel yaroo ciriiri ay ku jiray. Marka pullback sare ayaan ka filiyey, new lower low cusub inay order flow hooskiisa ku socda ayaa jiray. Laakiin tradekan ayaan waxaan qaadanay maalintii Talaadada umalaynaya inay ahayd bas Arbacadii aynu tradekan qaadanay, isagoo GBP da tradekan qaadanay ay kamid ahayd. Waxaan kusoo gabagabeynaya lacagaha doolarka intaas ay yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa lacagta la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, lacagaha Kanadiyaanka oo inta badan back up bay noo yihiin. Doolarku hadduu naga wareero, Kanadiyaanka la soo baxnaa. Marka lacagaha Kanadiyaanka USD CAD ayaa ugu horeysa. USD CADna iyadana waa dul istaagaynaa oo waan isla eegaynaa. Marka sidan kan aan uga sugayna USD CHF iyadana trade ka bislaanayay maalintii jimcada ahayd, walow meel ciriiriya ka dhacayay, trade yaroo rifan lisan oo ciriiri ayuu ahaa, aynu pullback u baahnaa. Yani tradeyada dhibka badan waxa weeyaan dadka khasaariya waa trade meel hoose ka dhacaya oo rafaada oo ciriiri ah. Waxa weeyaan dee pullback baa lagugu soo nafisaya, hoos inta manipulation laga sameeyo ayaa lagugu soo nafisayaa. Oo waaba kan hadda pullbacktan uga baahnaa wuu sameeyey, areadan consolidation lagaga jiray pullback baa looga baahnaa. Marka way samaysay. Marka lacagtan 1 hour iyo higher time frame waa down, walow 4 hour weli buy yahay, laakiin 1 hour iyo higher time frame waa buy. Lower time frame kuna sell ayay ahaayeen ayaan rajeynayaa, oo lower time frameka iyagana waa eegaynaa, 15 minute lower time frame. Marka wuu soo baxaysaa insha Allahu tacaala, lacagtan way soo bixi doontaa. Marka halkan zonekan yariiska ah ayaa trade jimcadii ka gaadaynay. Awarkan bateri wuxuu noo diyaarsanaa. Marka hadda asbuucan maxaan ka filaynaa? Asbuucan maxaa hadda pullback ayaa samaysay, yacni zonekan demand riska ah oo suuqa laga kacayay dhowrka jeer laga laabsaday, mar baa la yimi, mar saddexaad baa la yimi, mar afraad baa la yimi, mar shanaad baa la yimi, ayaa suuqa controlkiisa hayay. Waa kan, waa tegaynaa, waa kan zonekan ayaa suuqa controlkiisa hayay.
Marka initial profitka lacag tradeka waa inaad taqaanaa intaa u raaci kartid. Meesha loo raaci karo waa zonekan, waa zonekan hadda laga kacay. Marka intee targetkaagu noqon lahaa? 20 pip meelaha wax yar buu noqon lahaa, aad buu yaraan lahaa. 20 pip, 14 pip, 15 pip inta lagu siiyaa feeraha lagaa tumaya. Marka tradeka qualitygiisa ay jiiska tahay ama aan nafka badan lahayn, lama focus gareeyo. Tradeyada qualityga buu kaa, waxa weeyaan, focuskii buu kaa xanibaya. Marka waa laga dhacaa. Marka axbaabi, lacagtan AUD USD maxaan ka sugaynaa? AUD USD waxaan sugayaa pullback. Lacagtan la yidhahdo USD CAD baan leeyahay, Canadianka dollarka, yani Canadianka hooyada u ah ama focuska u haysa, in pullbackteeda areayooyinka ku istaagto. Zoneka ma hadda controlka haya oo kan waa la dilay, nimankana suuqa la wareegay buyerska. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in zonekan lagu laabto, new lower low cusub lasii samaysto oo suuqa hoosteeda loo wado ayaan ka rajaynayaa USD CAD. Lacag kaloo de USD CAD raaca waa GBP CAD yaa ka mid ah, iyagana waan dul cararaya. Kadibna Bitcoin baan kusoo gabagabaynaynaa iyo weekly forecastingkeena iyo weekly resultgeena ayaan kusoo gabagabaynayna. Marka axbaabi, GBP CAD lacagtan aad baan u jeclahay. De waxaa arkaysaa, fiiri lacagtan haddii ay trendi bilowdo. Dad badan bay weydiiyey maxaa US GBP CAD iyo waxyaabahan maxaa ku wadataa. Lacagahan doolarka horta lagaga nastaa. Marka doolarku wareero ama dollar consolidation ku jiro ayaan inta badan la soo kiciyaa, boorka soo jafaa. Marka one hourku waa buy. Fiiri, dhaqaaq bay bilaabaysaa, halkana laga bilaabaya from bil dhan baa buy loo soconaya, sell baa lasoo bilaabaya, bil dhan baa sell loo soconaya, ama 2 week, 2 weeks, 3 weeks baa sell loo soconaya. Marka every pullback kasta trade baa ku jiray, laakiin waxaan anigu kama faa'iidaysan, waayo doolarkaa shidnaa. Doolarku ii shidan yahay, Canadianka ma focus gareeyo, focuskayga iskagama daaliyo. Dee halkan trade baa ku jiray, halkan kale trade baa ku jiray, halkan kale trade baa ku jiray, halkan kale trade baa kasoo heli kartay. Every pullback kasta halkan trade baa ku jiray. Iyadana haddii manipulation ka dhacay zonka markii lagu soo laabanayay, liquidity manipulation wixii dhinaca ka heshay, trade kalaa ku jiray. Marka lacagahan lacaga shidan waaye GBP CAD iyo Euro CAD, laakiin doolarka hadduu kuu shidan yahay, maxaa iyaga focuskaaga iskaga daalinaysa? Waa inaad doolarkaaga kala kacsataa. Marka lacagahan buyga wadna ku socdaan ayaan rajeynaya, oo waxa weeyaan korkooda isu socdaan. Lacagta yidhahda Euro CAD iyadana waa kusoo gabagabeynayna lacagaha doolarka aynu trade garayno. Kadibna waxa weeyaan weekly resultigeena iyo Bitcoin ayaan kusoo gabagabeynayna. Kolkina insha Allahu tacaala waa soo gabagabaysanayna. Marka lacagtan iyadoo waa lamid, one hourka waa buy oo buyerska ee controlka, laakiin halkan consolidation laga galay, maadaama labadan dhaqaaqa dhaadheer lagu dhex jiray, halkan consolidation yar baa laga dhex galay, laakiin inay buygeeda kusii socoto ayaan rajeynaya. Siba u qaab daran tahay oo GBP CAD uga qaab daran tahay, laakiin in ay buygeeda kusii socoto ayaan rajeynaya insha Allahu tacala. Marka one hourka high time frameka iyadu waa buy, iyo lower time frameka laftigiisa 15 minutes buy bay ujeedaan oo buyerska ayaa control kale kor baa loo wadaa. Marka iyada saasaan ka filayna in buygeeda lagu socdo ayaan ka filayna. Marka axbaabii, lacagaha doolarka intaas igaga egyihiin. Waxaan u gudbayaa lacagta Bitcoin ayaan u gudbayaa ama cryptocurrency-ga. Kadibna weekly resultgeena ayaan kusoo gabagabaysanaynaa. Callkeenna markaa waa ama weekly forecastkeena kusoo gabagabaysanayna. Marka axbaabi, waxaan arkaysaa Bitcoin 4 hourkaan u dego, maadaama lacagtahan more volatile yihiin. Consolidation baa la gelaya, boom, waa la daadanaya. Consolidation baa la gelaya, waa la daadanaya. Marka lacagahan cryptocurrency-ga ama Bitcoin ayaynu kusoo gabagabaysanaynaa insha Allahu tacala weekly forecastkan. Axbaabi, waxaa ogeydeen in zoneskan suuqa 4 hourka iyo dailyga ka muuqda in muddo ay suuqa hayeen, oo every mar kasta oo la yimaado reversal volume ka dhaco in laga kacayay. Waayo imanaya reversal volume ba ka dhacay, waa laga kacayay. Marka isbuucii hore waxaan ka filaynay in laga kaco, counter break area laga sameeyo oo kan horta counter break waa la sameeyey oo trendiga hoos jeeda waa la jebiyey, walow consolidation la galay, consolidation ba areadan laga galay, laakiin kor looma kicin. Marka waxaan arkaynaa in ay same area joogto. Counter break baa la dhacay, waa la soo dhacay, maadaama waxa weeyaan all time in yar kor loo kacay oo intii hore consolidation hore kor looga kacay, waa la soo dhacay. Zonekii baa isla zonekii baa lagu soo noqday. Marka waxaan ka filanaa asbuucan another break kale inay ka dhacdo oo meelahan break fiican laga sameeyo, kadibna kor lasii aado. Ama maadaama consolidation gashay, laba dhinac baa suuqa looga bixi karaa. In sellkan oo 4 hour zonekan intaasoo mar laga kacayo suuqa haya in la jebiyo ayaa dhici doonta, oo Bitcoin ay daadato oo 90,000 iyo 80,000 iyo dib ugu laabato, oo suuqu all time down uu aado oo hoos u daato. Ama haddii halkan break ay ka dhacdo, in suuqa kor loo kaxayo ayaan ka filaynaa Bitcoin. Marka axbaabi, same area ayaa la joogaa. Isbuucii hore, isbuuc ka horreeya xataa in consolidation halkan lagaga jiro ayaa ka samaysan. Bitcoin wax badan oo dhaqaaq ay sameyneen, 99,000 baa laga baxaya, 94,000 baa lagu soo noqonaya, 99 baa la tegaya, 94,000 baa lagu soo noqonaya, sagaashan intaas. Qofka marka technicalka fahamsan, 90kan uu ka gelaya, 10% ka qaadanaya profitka, uu iskaga baxaya.
Laakiin waa kuma qofkaas? Qof dee risk management diyaarsan waayo oo dee portfolio leh oo qof diyaarsan ah ayaa ka faa'iidaysan kara, waxa weeyaan garanaya. Marka axbaabi, Bitcoin intaasaan ku dhaafayaa. Waxaynu kusoo gabagabaysanaynaa weekly resultiga. Weekly resultiga ayaynu kusoo gabagabaysanaynaa weekly forecastingkeena. Weekly resultiga isbuucan waxaynu kala kulannay, axbaabi, waxaa arkaysaa in aan isbuuci waa kan resultigeena suuqa waxaynu kala kulannay isbuucan. Weekly results ama report week 7 buu ahaa, week inoo dhamaaday 2025, asbuuci toddobaad. Weekly payout waxaan isku challenge garanaya every week suuqa payout ku sameyno oo inagoo dee numberskeena qarinayno. Anigu lacag ma promote gareeyo because of qofku suuqa haddaa lacag usoo geshid, lacag looma soo galo. System dhis haday qodobkan ka hadlayna yahay system dhis, systemkaasaa lacag dhalaya, lacag kuu samaynaya. Marka haddaad lacag usoo gashay suuqa waad wareereysaa. Anigu lacag ma promote. Hadda akoon $100 ka bilaabayna $1000 aan geyn dhahaynay, waan bedelay qorshihii oo isla qaabkanaan ka dhignay because of qofkii lacag ba u muuqanaysa. Wuxuu leeyahay, "War hebel ba intaasoo doolar buu kala intaasoo lacag ka sameeyay, annago inaan sameeyaa." Waa qofkii shortcut buu sameynayaa isagoo lacagta eryanaya. Marka lacag baabi ha eryanina oo waxa weeyaan xataa lacagta waa qariyaa, numberska lacagta amountiga kasoo saarna waa qarina. Idinkana saasaan idinkula dardaarmaya because of lacagta qofku haddaad lacag usoo gasho, lacag uun focus garaysid, jar baa ka dhacaysaa, yacni waa shortcut baa maraysaa, khiyaamooyin baa samaynaysaa, systemka baa ka boodaysaa, lacag waxaa ku eryaya, lacag baa ku eryaysa. Marka ma rabna in lacag ku waxay weeyaan suuqa dhan waxa usoo gasho uusan lacag noqdo lama rabo. Suuqa waa inaad system develop garaysa, systemkaasa lacag kuu keeni doona oo waxa weeyaan kuu keeni doona. Marka akoontiga mar walba de akoonkaaga wuu koraya, akoonada balance profitka ay samaynaysid akoonkaaga ku xiran tahay keliya, laakiin systemka siduu kugu shaqaynaya every day, every week systemka profit ku samaysay tabtii kale kugu shaqaynaya. Marka system dhisa. Ujeedka hadalkaygu waxa weeyaan inaad system dhistaan, lacagtu iyadaa idin soo doonan doonto, million dollarku isagaa idin soo doonan doona. Haddaad system leedihiin, isagaa idin soo doonan doona. Marka axbaabi, weekly buyout challenge waa samaynayna, waa dhan, yani waa kasoo saarnay suuqa. Weekly result ama weekly report wuxuu ahaa week 7. Marka waxaan ku bedelnay qorshihii ahaa $1000 si aysan dadka loogu malayn ama shortcut aan marinayno, lacag aan promote garaynayno. Muhiimadda hadda focuska waxaan gelinayna qofka systemka inu promote garayno oo qofka system diyaariyo, systemka lacag u keeni doona ardayga. Maadaama dee qof macallin aad tahay, waa inaad qofkii mataqaanaa wixii shortcut ku noqon kara ama khiyaano ama dhib u keeni kara waa inaad ka leexisaa. Marka waxaa focus garaysaa system, systemka ayaa lacag ku keeni doona. Marka axbaabi, asbuucan waxaanu qaadanay afar trade ayaan qaadanay. GBPUSD baa ugu horreysay, 30 pip baynu ka helnay, oo anigu inta badan TP 1-ka waa kaga baxaba suuq mastii hayo haddaba markaa dee aan focuskaygu joogin oo mataqaanaa suuq markaa duu joogin. Marka 30 pip hadda waxaan arkaynaa. GBPUSD baan qaadanay, tradekaas New York baan qaatay duhur adigu saddexda galabnimo meelahaas. TP 2 scenario 2 buu ahaa oo 1 hour 50 minutes la jiha. TP waxaan kaga baxay 30 pip baan kaga baxnay. USD CHF baan qaadanay hal maalin iyo GBPUSD S2 bay ahayd. TP 30 pip baan kaga baxay. GBPUSD baan qaadanay, S2 bay ahayd, New York baan qaatay. Tradedan dhan waa New York session. Waxaa arkaysaa calanka Maraykanka New York session buu taagan yahay. Trade noociisa scenario 2 buu ahaa. TP gaan ka helnayna waxay ahayd 30 pip. Tradeka u dambeeyey jimcada aan qaadanay USD buu ahaa, scenario 2 buu ahaa, still open, yani tradekaas wuu noo furan yahay. Marka afar trade baan qaadanay, three wins ayaan ka wadanaa, 90 pip baan ka qabanay. Profitka ama pipka ayaa dee percentage loo bedelaa, waa aragtay dee maxaan shortiga iyo longiga baaba kuu sheegayaba. Marka percentiga aan ka qabanay waxa weeyaan 2.9 profit. Marka real accountka iyo challenge kuwan aan ku samayna maaha, waa akoonada mataqaanaa bahalkiga. Marka halkan formula maxaa ku qoran halkan? Less is enough in trading, wax yar ayaa kaa badan. Marka formulada maanta aan ka hadlayna ama qodobka mindset kula xiriira wuxuu ahaa trading less is enough, wax yar ayaa kaa badan, wax yar ayaa kugu filan. Marka pairs kooban trade garee, 30kaaga pip way kaa filan yihiin, way kaa badan yihiin. Asbuucii laba trade, afar trade suuqa way kaa badan tahay. Intii nool natiija inoo ballan hadalka ustaad Macalimu allaha waxa weeyaan asbuucina sidaas inagu soo dhamaaday. Waxaan ka wadanaa afar trade baan qaadanay, saddex win ah iyo trade hadda inoo sii furan, isagana win baan ka rajeynaynaa. Asbuuci week 7 sidaas inoogu soo dhamaaday recordkeena. Marka axbaabi, waxaan rajeynaynaa wax un tip ah kala baxdeen, wax un tip ah, wax un tip ah inaan kala baxdeen, because of hadal keliya macno ma taro, ficilkaa wax tara. Qofka waxa macnaha u samaynaya waa ficilka. Marka haddaad ficilkii aad qaadatid oo tiraa waniyahu ninka hadalku sheegayo de isagoo resultigaas ku helay quruxda badan, every week suuq result qurux badan buu kaga baxaya. Anigana de haddaan tijaabiyay sidaan si ka fiican baan noqonaya, ma garatay? Marka axbaabi, insha Allahu tacaala waxaan develop garanaynaa system aynu dhisaynaa, edgeka qofka aynu dhisaynaa. Marka axbaabi, dhalinyarada fariimaha quruxda badan ay soo diraysan, aad ba umahadsantihiin. Waxaan arkayaa inaad guul iyo qurux iyo wanaag iyo deganaan suuqa aad ku jirtaan. Allah idin barakeeyo. Dhalinyarada waxbarashada iyo tijaabada u socotana iyagana levelkan waa soo gaari doontaan. Idinkana dadaalka levelka waxbarashada soo dhaaf.
Nidhi businesskan waa this is a business of numbers. Marka business of numbers, qaabka loo handle garayo, qaabka account loo manage garayo, qaabka risk management loo manage garayo, qaabka profit looga sameeyo, qaabka system loo develop garayo, qaabka winning tradeska loo dhiso, waxaasoo dhan all about system waaye. Marka systemkaas ayaa million dollar iyo billion dollar kuu keeni doona. Hadalka sirta iyo nuxurka ku jira waxa weeyaan, niman yahow, in aad system dhistaan every week. Darajada ugu weyn oo qofka traderka, successful traderka ah ee looga baahan yahay ama qof walba uu ku hamiyo waxa weeyaan inuu gaaro waa consistency profitable trader, consistency profitable trader. Marka week hore, weekan, week kasi dambeeya, week week la soo mari karaan, laakiin every week suuqa inaad profit kaga baxdid wax iska cayaar cayaara maaha. Marka axbaabii, darajadaas ayaan rajeynaya inaad focus ka gelaysid systemka, focus aadan lacag focus garayn. Lacag haddaad focus garaysid waa jabaysaa, suuqan waa ku wareereysaa. Akoon yara oo hal xabad keliyaala la soo shaqo geshid, akoonkii loss yar markuu galo feeraha ka dareemaysa. Marka axbaabii, system develop gareeya. Goliga gobonimo isku rajeynayna insha Allah. Allah idin guuliyo, Allah idin barakeeyo.